Munaasabadan oo xilka kula wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, hay'ada caalamiga, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Jamaal oo si dheer uga sheekeeyey muddadii ay wasaaraddaasi joogeen waxyaabihii u qabsoomay.
Muwaadinnimadu waa cunsur qofka ku beeran. Waxaan runtii halkan aan aad iyo aad ugu faraxsanahay, anigoo intan macnaha ka yaroo ardayna waan usoo shaqeeyey qarankayga, waan xil hayn, anigoo xil hayana waan usoo, anigoo shaqaale dowladeedna waan usoo shaqeeyey, anigoo xil hayana waan usoo shaqeeyey, anigoo imika ka fadhiistayna ta ugu weyn baan gelinaya haddii la idhaa shaqada qaranka. Mudane wasiir, shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigu waa shaqaalo gob ah, waa shaqaalo runtii intii aanu soo wada shaqaynaynay akhlaaqad ahaan, muwaadiniin ahaan, intaba waa shaqaale ku gob ah weeye. Oo maanta runtii aan u mahadnaqayo, aan doonaya halkan inaan idinku idhaahdo intii aynu soo wada shaqaynay jasaakum allahu khayran. Anigoo weliba idinka codsanaya wasiirka iyo agaasimaha ay bedeli doona haddii Ilaahay nafta inoo daynaan sidii iyo si ka wanaagsan aad ula shaqaysaan.
Geestoodiiguna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid ah hay'adaha iyagu wada shaqaynta u kala dhexaysa wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba xubno ka tirsan shaqaalaha wasaaradda oo iyagu ku hadlayay afka shaqaalaha wasaaraddaasi.
Police officer for the last 30 years. I have worked in London, and for the last 15 years I've worked in Bristol. I have heard many, many stories of Hargeisa.
Ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog dhammaanteen u wada ahaano xafladan xil wareejinta labada wasiir oo ah wasiiro dhalinyaro ah. Waxaan aad iyo aad dhammaantayo ugu mahad celinaynaa wasiirkii hore iyo agaasimihii hore ee muddada sanadkii iyo barhka ah nagala shaqeynaya wasaaradda.
Geestooda iyaguna waxaa si wada jira halkaas uga hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani.
Gacan baan siinanaa, waan la shaqaynaynaa, sharciguna noo farayaa si walba inaan ula shaqayno.
Dowladnimada ayay ka mid tahay in qofka xilka maalinba uu qofayo. Ina kuma cusba wakhtiga dheer xilalka dowladda laysku bedbedelo ama xukuumadda laysku bedelaa, waxayna ku cusub maaha. Ninka siyaasigaa uun guuldarro ee marar badan oo uu is yidhaahdo madaxaad hoos u dhigtay iyo marar uu is yidhaahdo kor baad u qaadayba, labadaba way soo maraan. Iyo hufnaan leh inaad u noolaato bahasha haddaad mar gashana kama aad bixin, waad soo noqnoqonaysaa, yaan uun hadalhayn lagaa qaban.
Aad iyo aad baan Ciise kuu hambalyeynayaa muddadii aada wasaaraddan xilkeeda haysay, waan kugu hambalyeynaynaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay, isagoo isaga laftiisu wasaarad hore kasoo shaqeeyey, inuu isaguna iminka la qabsado wasaaradda si wanaagsanna xilkiisa u gudan doono.
Ciise Axmed Yuusuf Cawar, wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, ayaa si qoto dheer uga warramay waxyaaba uu qabsoomay muddadii joogay wasaaradda, waxaanu si gaara u dul istaagay lacago uu sheegay inay ku xanibeen xisaabiyaha guud oo loogu talagalay naafada hoos timaada wasaaraddaasi.
Intaanu wada shaqaynaynay ama dadku baniaadamka waa bashar weeye, basharkuna waa khaldamaa, waxna waa ka dhacaan. Waxaan dhammaan xukuumadda oo dhan, shaqaalaha wasaaraddan iyo dhammaan howlwadeennada qaranka oo dhan aanu wada shaqeynay runtii xilligan sanadka iyo barhka ah. Waxaan ka codsanayaa yani cafis iyo musaabax. Mudane wasiir, adiga khaasatan waxaa iga duco ah in Ilaahay xilkan lagu egmaday kugu asturo, oo wasaarad runtii aada u weyn, mas'uuliyad weynna qaranka u haysa, una baahan feker iyo taxadar dheeraada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi uga mahad celiyey wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland sida uu ugu wareejiyey xilkii mas'uuliyiinta kale kasoo qayb galay munaasabadda wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caataye Fariid, waxaanu yidhi:
Odayaasha waaweyn ee taliyaasha iyo shaqaalahaba lehe, waxa weeyaan tala wadaag bay noqonaynaa haddii la idhaahdo. Waxa weeyaan ma jirayo adadayga, insha Allah dee dalkan wada difaacaynaa. Difaacuna ma xadka, waxa weeyaan noocyo badan buu leeyahay.
Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsho TV, Hargeysa.